Sanadkani hirgelay, haddaanay saxaafad jirin, sad bay noqon lahayd qarsoon. Socdaalka taabagalay agulaha sanadkani hirgelay, haddaanay saxaafad jirin, sad bay noqon lahayd qarsoon. Siraalibintay fidshaan, surinka xumahay qarshaan, saacida weeyaan bulshada, saaxiibo oho kal furan. Saacida weeyaan bulshada, saaxiibo oho kal furan. Siraalibintay fidshaan, surinka xumahay qarshaan, saacida weeyaan bulshada, saaxiibo oho kal furan. Saacida weeyaan bulshada, saaxiibo oho kal furan. Dhibtay u samran dartaa bulshaysa mahago, dhafliibay ku silcaan, dhafliibay ku silcaan, waxay surmiyaan dartaa. Dhibtay u samran dartaa bulshaysa mahago, dhafliibay ku silcaan, dhibtay u samran dartaa bulshaysa mahago, dhafliibay ku silcaan, dhafliibay ku silcaan, waxay surmiyaan dartaa.
Way tahay daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkii kulanka saxufiga oo dabcan habeenkan oo kale aad ka daawataan shaashada BC TV. Dabcan caawa barnaamijku ka duwan yahay barnaamijyadii hore, wuxuu idinka imanayaa gobolka Togdheer ee Burco. Weliba awal waxaa ka daawan jirteen Hargeysa iyo weliba xaruntii BC galabta, laakiin caawa waxaan joogaa xaruntii kale BC TV. Caawa yaad u maleynaysaan ama aad ka filaysaan inaan barnaamijka kusoo marti qaadi doono ama taariikhdiisa iyo dhanka saxaafadda idinka sheekeyn doona ood historygiisa ku ogaan doontaan? Waxaa caawa barnaamijka iigu martiya Yaasiin oo ah macalin saxaafadeed. Kusoo dhawow macalin barnaamijka.
Magaalada Burco, xaruntii magaalada Burco gaar ahaan adiga. Runtii markaan warbaahinta laga hadlayo, waa TV aad iyo aad aan u jeclahay daawashadiisa. Waa TV runtii xilligan ku habboon warbaahinta. Magaalada Burco ku dhashay, waa macallin saxaafadeed muddo dhowr iyo toban sana ah. Dabcan taariikhdeyda nolosheeda waxay ka bilaabantay magaalada Burco. Isla 1988-kii ayaan magaalada Burco ku dhashay. Waxaan ku barbaaray magaalada Burco, dugsi hoose dhexe aan ku dhammaystay, dugsi sare Hargeysaan ku dhammaystay. Saxaafadda waxaan ka bilaabay magaalada Hargeysa. Waxaan ka bilaabay TV-gii ugu horreeyey aan shaqo ka bilaabo wuxuu ahaa Somali Space Channel Hargeysa, oo markaa uu haystay Faysal Fadle, Ilaahay khayr ha siiyo, rag rugcadaayana ay joogeen. Markii dambena Burco ayaan iyadana shaqada ka bilaabay. Warbaahin fara badan ayaan kasoo shaqeeyey oo Soomaaliyeed. Markii dambena nolosheeda waxbarashadeeda heer labaad waxaan ka dhigtay dibadda oo Ugandhii dhulkaasaan u aaday. Dabcan haddana waxaan ku noolay magaalada Burco. Muddada leeg intaa leeg inta badan nolosheedu waxay ugu badan tahay in aan ku noolaa magaalada Burco. Ugu dambeysay 2008 wixii ka dambeeyey waxaan ahaa macallin.
Maxaa kugu kalifay inaad macalin noqoto? Goormaana tiri macalin waad noqon kartaa, Yaasiin?
Dabcan waxaan u arkay markaan arkay baahida Burco ka bannaan ama baahida Burco markaa taagnayd oo ahayd in lasoo saaro jiil reer Burco oo saxaafadda kusoo biira. Wax maanta saxafiyiin shaqeeya gobolka ka shaqeeya ama gobollada Somaliland ka shaqeeya sida Hargeysa oo kale ama gobollo kale ka shaqeeya oo Daadmadheedh, Caynaba oo meesha loo yaqaano Berbera, dee jiilashaas oo dhan ayaan ahaa jiilkii macallinkii soo saaray majoritygooda. Dabcan markaa waxaan aaminsanahay inaan baahi jirtay intaan daboolay aan weliba in doora waxqabad ballaan ka sameeyey.
Intii aad agaasimaha ka ahayd Bulsho TV, ma la odhan karaa Yaasiin wax la taaban karo ayuu TV-ga ka qabto uga tegay?
Qaarkood way xidhmeen oo sida TV-gii la odhan jiray S24 TV waa ka shaqaynayey. Dabcan markaa de kuwaas Bahalkii la odhan jiray, TV-gii la odhan jiray Waaberi, isna waan ka shaqaynayey, waan ka tegey. All in all, wuxuu waxay ahaayeen TV qaarkood xidhmeen, qaarkoodna ay furnaayeen oo aan uga tegey duruufo ku saabsan xirfadan aan leenahay ee aan ku shaqayno oo aan warbaahintu u bislayn. Macnihii institution marka la furo, qaabka loo furayo institutionka ama uu u shaqaynayo oo aad moodid inay ka duwan tahay qaababka dunidu u shaqayso.
Saxaafadda aan idhaahde, saxaafadda Somaliland waxaad moodaa inay aada usoo fara badatay, laakiin suxufiyiinta hadda taagan caqabadaha ugu waaweyn haysta maxay yihiin baad malaynaysaa?
Saxafiyiintu ama bahda saxaafadda guud ahaan Somaliland caqabad baa haysataa. Caqabadda haysataa waxa weeye dhowr nooc bay u qaybsantaa. Waxa weeye institution marka la sameynayo male plan, qorshe male loo sameeyey institutionka sidii loo dabooli lahaa baahida saxafiga, baahida bulshada, waajibaadkii ka saarnaa. Macnihii markaan iminka anigu tusaale ahaan institution sameynayo, Yaasiin ahaan, waxaan eegayaa horta baahi baan daboolayaa. Baahidan daboolaya waxa weye bulshada ay u baahan. Bulshadu waxay u baahan tahay inay hesho khabar, bulshadu waxay u baahan tahay inay hesho war, bulshadu waxay u baahan tahay inay hesho madadaalo, bulshadu waxay u baahan tahay inaan dadka wax barno. Sidaa daraaddeed markaan doonaya inaan baahida daboolo, waa inaan marka hore qorshe sameeyaa. Qorshihii baan horta institutionadu aanay samaynin marka hore. Qorshaha koowaad ee institution marka la sameynayo, qofku sameynayo, ee ragga ugu badan, ma odhan karo mulkiilayaasha o dhan eedama wada saari karo, mulkiilayaasha majority, laakiin si aan aaminsanahay waxa weeye waa money ama lacag waxii la odhan jiray ama kharash in dhaqaale raadis. Laakiin baahidii rasmiga ahayd ee waajibka inagu ahayd inaan daboollo uma sameeyaan marka hore. Haddii xataa ay u sameeyaan oo ay taasi ay targetkooda tahay oo ay ka fekerayaan, ma qorsheeyaan oo ma design gareeyaan, macnihii ma plan gareeyaan inay qorshe rasmiya ka sameeyaan arrintaasi. Waayo maadaama la rabo in laga duulo qodobkaasaan raba inaan ka duulo, waa inaan qorshe sameeya cad oo aan qoraa oo aan idhahdaa waxaa iyo waxaasaa layga baahiyey, waxaas iyo waxaasaa waajib waa, waxaas iyo waxaasaa. Dabcan marka hortaas waa dhibaato jirta. Iyadoo dhibaatadaas jirto oo ay marka hore saa ay qaldan ay wax u samaysmeen, ayaa marka dambena suxufigii si qaldan loo qaadanaya. Saxafigu isagaas qiimo riday, weliba gaar ahaan saxafiyiinta gobolladu number one qaybta labaad bay ka yihiin ee qaladka jira. Waxa weeye baahidii ayagu ay bulshada u qabeen inay wax u gudbiyaan, ayaga waxay u arkeenba inay baahi bulshada u qabto.
Laakiin waa kuwa suxufiga dhabtee ama suxufiga wanaagsani?
Wax walba oo ay xirfaddan saxaafaddu waajib ka dhigayso ayaan anugu aaminsanayn in suxufiga isku sifoobo. Wixii waajib ay ka dhigayso waxa weeye, marka waajib laga hadlayo waxa weeye waxyaabo sharciyo qaynuuna baa jira. Qaynuunkaa inuu horta suxufiga isku sifoobo, like that, tusaale ahaan sharcigii iyo qaynuunkii saxaafadda. Qodobka labaad ee aan isaga horraysiinayo, weliba isagaan horraysiinayo, waa inuu diinta ku sifoobo. Waayo sababta haddaanu suxufiga diinta ku sifoobin oo aanu garanaynin diintu waxay ka reebayso, macnihii tusaale ahaan beentu waa xaaraan. Waxaan aaminsanahay in dembilu kabaa'ir tahay sida diinteenu inoo sheegtay oo dembiyada waaweyn. Waxyaabaha ugu badan ee saxafiyiintu maanta isticmaalayaanna waa been qaarkood. 50% baa jira suxufiyiin badan oo isticmaalaya arrinta beenta la yidhaahdo oo u danaynaya in ay wax ku helaan, sida qamaxdii oo kale, waxyaabaha ay saxafiyiintu la baxeen. Marka waxaan anigu leeyahay horta suxufiga wanaagsan waa inuu ku sifoobaa diin, marka labaadna uu ku sifoobaa mid dhaqankan saxaafadeed qaatay iyo sharciga saxaafadda.
Yaasin, haddayna haddana dhankaagii adiga taariikhdaada usoo noqono, ma leeyahay Yaasin cilmi kale uu ku shaqeeyo aan saxaafadda ahayn?
Ganacsigana wax baan ka aqaanaa oo runtii aqoon badan baan u leeyahay. Sidaa daraaddeed waxaan aaminsanahay in aan xirfaddan qura aanan ku shaqeynin hadda waqti xaadirkan, oo kuma shaqeeyo xirfaddan qura ee xirfado kale loo ku shaqeeya oo aan u arko in ay noloshayda aan ku maarayn karo.
Haddaad maanta istiraay dhankaa saxaafadda ka baxa, halkaad udiga rogan lahayd?
Saxaafadda oo maba jirto waxaan saxaafadda ku doorsanayo. Saxaafadda inaan ka baxo waxaan uga doorsanayo oo aan kaga bedelanayo saxaafadda ma jirto. Waayo saxaafaddu kalin laga galay leedahay, kalin laga baxo ma leh. Haddaad mari saxaafadda geshid, haddaad doontid waad yara dhigan kartaa, in yar baad dhigan kartaa, shaqooyin kala yara leexan kartaa, laakiin
Ganacsiyadaa kuu furan ma noo sii faahfaahin kartaa saa lagu barto saxaafadda iyo macalinima lagugu ogaaye?
Laakiin hadda shirkad qurxinta ah ayaan soo kordhinay oo la yidhaahdo Golden Production and Decoration Center ayaan soo kordhinay.
Marka maxaa halkee baad ku qurxisan?
Waxaanu qurxinaynaa gawaadhida aroosyadoo kale, waxaan qurxinaynaa xafladaha, waxaan qurxinaynaa, maxaa la yidhahdaa, Allahu mustacaan, guryaha Oo aan u keennay wallpaperkii lagu dhejinay gidaarada ee stickerska ahaa. Waxaan qurxinaynaa rijiyo program ah oo aan rijigan ahayn caadiga la isticmaalo aan ahayno, isagu ka mijiina oo lagu qurxinayo gidaarkii, oo marka gurigoo kale de guriga carruurta faraha badan leh daahii laga maarmayo, barnaamijka daah waa laga maarmaya. Marka qofkii qolkiisii marka loogu buufiyo qaab milal, haddana waa daah, haddana daah maaha, qofkii daah uma baahna macnihii. Sida hudheeladii oo kale ayaa iyagu laftoodii goobaha hoolasha ah aanu qurxinaynaa. Marka waxyaabahaasanu ka shaqaynayna haddii beedno, oo waxaanu ka shaqaynaynaa oo kale oo aad iyo aad u jirta dadku jacaylka waxa loo yaqaano nolosheena reer waqooyigu waa Soomaalida waa kala qaadaya, reer waqooyigu aad iyo aad halkaa way jacaylka way yara qaryaano, xagga dambe dhigaan. Marka waxaanu kolley aad iyo aad aan u samaynaynaa barnaamijka oo taladeedana ay lahayd islaantaydu.
Yaasin, mustaqbalka ma doonaysa inaad noqoto mulkiila TV?
Qorshahayga ayay ka mid tahayba, qorshahayga ka mid tahay. Waxaan doonayaa TV ka duwan TV-yada inaan soo sameeyo, soo sababtaa warbaahin marka la sameynayo ama institution la sameynayo, iminka institutionada TV-yada oo dhan qaar badan baan tala ku leeyahay, halkaas kaga siiyaa marka ay la soo xiriiraan oo ay igala tashadaan, oo wiigii ugu dhaweytalo kale qolyaan la wadi hawl. Marka haa, waan jeclahay.
TV-ga aad samayn doonto maxaad isleedahay kaga gudbi TV-yada kale ama ha kaga duwanaado?
Tusaalahaan iminka TV-giina oo Badda Cas oo kale waynu tusaalahaan bakod buu leeyahay, saan aan lay sheegay Maxamed Saciid Gaxnuug. Runtii intii managerka looga dhigay waxaan rajaynayaa inuu TV-gaasi uu ku tallaabsan doono, waayo udub dhexaadkii markii anigu aan Bulsha TV haystay TV-gaa la dhaqaajiyey buu ahaa Maxamed, maskaxdii ka dambeysay inuu TV-gaas horumar gaadho. Fikirkan qura anigu maan lahayn aan idin sheegay markii hore, laakiin Maxamed Saciid qayb igala ahaa, Maxamed Saciid Gaxnuug. Marka waxaan aaminsanahay in tusaale ahaan fikirkan aniga igu jira Maxamed ku jiro. Marka waa qorshahaan leeyahay, wariyaasha qaar baa ay ku jirtaa fikirkaasi, haddii la maalo oo la baaro laga helayo. Oo tusaale ahaan inaan iminka waxaan doonayaa noloshu waxay u baahan tahay, tusaale ahaan dhaqankii Soomaaliga wuu baaba'ay, afkii hooyo wuu baaba'ay. Waxaad arkaysaa qofka odhanaya waxaan wacdiyayaa ama waaninayaa dadweynaha iyo dadka wax baraa. Tusaale ahaan dadka macallimiinta ah ee dadka wax baree, maxaa loodhan jiray, gobta kulamada dhiirigelinta, bal dib u fiirso, luuqadda uu ku hadlaya waa luuqad qalaad, luuqadda uu ku hadlaya waa luuqad aan ahayn luuqadeennii, haddana wuxuu doonaya dadka inuu baro. Oo markaa maxaad bari wax yaalla oo aan oolin cisbitaallada kale, wax kaga duwan yahay cisbitaallada kale. Imika cisbitaalka Burco kale ee weyn wuxuu kaga duwan yahay saddex gobol oo Somaliland iyo gobolka Kililka Shanaad inta ay ka degto deegaanka soka ee dhan ay Gaashaame maamusho. Waxa weeye meesha loo yimaado caafimaad ahaan ayuu yahay. Marka wuu kaga duwan yahay cisbitaalladii kale ee tusaalahaan Hargeyso, cisbitaalka Hargeyso kale weyn iyo cisbitaalka Burco weyn wuu kala duwan yahay. Kan wuxuu quudiyaa saddex afar gobol buu quudiyaa, Kililka Shanaad Itoobiya iyo saddex gobol oo Somaliland ayuu quudiyaa. Marka waa inaan sheegaa waxyaabuu kaga duwan yahay, taasaa wixii kaga duwanaa cisbitaallada kale. Laakiin haddaan idhaahdo cisbitaalkaynu wuu qurux badan yahay, dee waan arkaayo, dadku arkaan, dadkii wax wanaagsano wax fariinahoo kale u gudbi ayaan doonaya. Taas horta waa wariyaashan kula lahaa oo dhaliisha wariyaasha haysata weeye. Waxyaabaha kale ee dhaliisha wariyaasha haysata waxaa ka mid ah marka qofku wadiiqada yar lagu baro. Tusaale ahaan iminka anigoo kale macallin baan ahay, wadiiqadii baan barnay, wadada weyn cidda ku dhici lahayd waa saxafiga, soo garamaysid? In uu saxafiyadda kale ka faa'iidaysto, in uu isagu wax sii baadho oo uu baadho baadhitaan iyo waxa uu sheegaya waa kala jaad. Waxaan arkaysaa oo maanta caawad maantan aan daawanaya TV, warbixinta ciwaanka uu soo iibiyey waa gadihii, waa ciwaanku waa gade, waa iibiye. Ciwaanka qofku marka uu la dhaco ayuu u gudbaa gudaha sheekada, soo ma?
Dabcan.
Marka haddii ciwaankii aan gudihii uga gudbi, maanta magaalada Muqdisho ilaa min magaalada Jabuuti oo dhul Soomaaliyeed, Soomaali baa wadale. Marka qofka Soomaaliga waa in loo qiraa, inuu qiro horta marka koowaad uu arko saxafigan inuu waajib ku tahay inuu gudbiyo. Marka taasina waxaan odhan lahaa saxafiyiinta dib isugu noqda, ha la iskaashado. Ururka saxafiyiinta Somaliland wax fariin baan u gudbin lahaa: wax aanay qofku aanu qabsanin ciduma qabato. Dowlad haddii wax laga sugo la yidhahdo dowladay dhis iskuulkii saxaafadda, waa waqti bay qaadanaysaa. Laakiin iskuulkii saxaafadda ururka suxufiyiintu, shirkadaha, ganacsatada, saxafiyiinta laftooda oo laga jaro lacag iyo kharashaad laga jaro, oo waajib ay ku tahay in la wada dhisto si Dadkii tayo loogu yeelo saxafigii, oo saxafiga isagoo shaqeeyo saxafiya waa inuu haddana saxafi uu sii tababar sii qaadan karaa oo lasii dhisi karaa. Marka waxaan odhan lahaa ururka saxafiyiintana fariintan aan jeclaan lahaa in TV-ga Badda Cas iga gaarsiiyo waxa weeye: waar gobol kasta ha laga sameeyo college-ka, iskuulkii saxaafadda, dib ha loo soo dhiso ardayda wariyaasha shaqeeyana ha la dhiso, oo waa kab wariyaasha shaqeeya. Inuu tusaale ahaan urur waxaa jira jaamacadda Camuud oo kale waxay u taagan tahay soomaha macallimiinta inay dib u dhisto. Waxaa jira macallinkii marka isagoo macallin oo shaqeeya baa loo yeedhan saa kaale 2 bilood oo fasaxa kaale shaqeeya. Waa inuu suxufigu taas heli karaya xuquuqdii saxafiga. Ciddii u doodi lahayd waa ururka suxufiyiinta. Waxaa jira caqabadda jirta wax weeye ee suxufiga haysata in aanu gudbin karin barnaamijyo fara badan oo wariyaasha ka guuxaya. Wariyaashu ma isku wada mid maaha. Wariyaal fara badan oo hamigoodu yahay inay horumarka iyo wanaagga iyo quruxda dalku leeyahay iyo dadku leeyihiin ay soo gudbiyaan iyo waajibkii saarnaa ay soo gudbiyaan ayaa jira, oo laakiin se ay ka hortaagan tahay lacag ama ay ka hortaagan tahay institutionkii. Marka waxaan leeyahay ku noqda ururkaasna shaqada ha qabto, shaqadiisa buu gabay oo aan aad iyo aad ugu dhaliilaya.
Dabcan waxaad ku guda jirtaa barnaamijkii kulanka suxufiga, run ahaantiina guntiya gabagabadiina uu taagan yahay. Haddaan ku dhahdo macalin suxufiyeed baa tahay, suxufiyiinta hadda taagan maxaa talayo dardaaran siin lahayd?
Wanaagsan yihiin, laakiin waxaan dardaarankayga koowaad ka dhigayaa hal cillad baa jirta. Cilladdaasi waxa weeye in aanay saxafiyiintu ay ka baqanayaan runta hortaalla. Runta hortaalla waxa weeye in uu yahay ninkani, qofkani ama gabadhani ay tahay baahida bulshada qofkii soo gudbin lahaa, noloshii dalku iyo dadku ay marayaan, adigoon siyaasi uga gabanaynin, adigoon uga gabanaynin cid kale. Waxay u baahan tahay ee waajibka ku ah. Marka uu taa isagoo qiro ee isu arko inuu waajibaad saaran yahay, waajibaadkaa saaran waayo qofka indhoolihi waxbuu kaaga baahan yahay, dhagoolihii waxbuu kaaga baahan yahay, khabar buu kaaga baahan yahay. Warbaahinta kale male institutionkii dhagoolaa may daboolin. Ninka dhagoolihii indhihii buu leeyahay, Ilaahay baa irsaaqadan bixiya lixda lixaad, laakiin haddii qofkii uu dagaalaaday xaq maanu lahayn inuu saxafi inuu war helo, khabar helo?
Dabcan.
Uu leeyahay, xaq uu leeyahay. Marka khabarkii iyo warbixintii iyo xogtii uu heli lahaa waa khaladka waajibka ka saarnaa saxafiyiinta way gabeen ama institutionadu way gabeen, oo waxay ahayd in loo sameeyo sida Aljazeera kale ciddii afkooda kula hadli lahayd, afkii ku fahmi karaya. Taas waa qodobka. Qodobka labaad ee kale waxa weeye ee aan odhan lahaa, aan ku dhiirigelin lahaa, waxa weeye war warbixina sameeya, oo weliba waqooyigu ha nooleeyo saxaafadda oo warbixinadii barnaamijyadii loo baahnaa ee bulshadu u baahnayd ha sameeyo oo ha nooleeyo taas. Tusaale ahaan, markaan warbixin samaynayo waa inaan ogaadaa in lacag baanan haynin, sax, lacagtaan warbixintaa ku samayn lahaa. Tusaale ahaan, meel baan u baahanay inaan aado, waanan haynin. Waa inaan kaashanaa, iskaashanaa saxafiyiin kale. Waa inaan warbixintan saxafiyiin kale u kaashtaa. Waa inaan maskaxda wareejiyaa, wax kale ku raadiyaa. Waa inaan institutionkayga ka dhaadhiciyaa haddii ifan warbixintaasi ay lacag badan ku xidhan tahay in aan u qaato advertisement, cid uga qaato. Tusaale ahaan, shirkad baan tagaya odhanaya maalgeli barnaamijkan, barnaamijkan maalgeli. Laakiin imika waxaan u baahanahay dadkeenii imika maanta qofka haddii dhalinyarada la weydiiyo ee reer Somaliland ama Soomaaliyeedba la weydiiyo, dhulka Soomaalida oo dhan la weydiiyo, deegaanka Soomaalida waxyaabuu deegaanada kale dunida kaga duwan yahay ma garanayo. Oo imika waxaa dalkeena ku yaalla Sacaadiin, Calmadow baa ku taalla, buurta Rabshaa ku taalla, silsiladii dheereeda Golis baa ku taalla, Surad oo buurta labaad ee qaaradda Afrikada ugu dheer baa ku taalla, Surad. Waxyaabahaasoo dhan in dadkii la baraa loo baahan yahay. Dadkii ma garanayaan. Majority qofka deegaankaa kasoo jeeda haa, imika qofka Surad garanaya qof reer Ceerigaabo, laakiin qofka reer Boorama garan maayo, ama qofka reer Muqdisho inuu haysto buurta labaad ee ugu dheer qaaradda Afrikaba inuu haysto ma garanayo. Waa inaan dadka taa baraa. Waa inaan haddana waxaan doonayaa inaan baro noloshii reer miyigeena, reer guuraageennii. Waxaad arkaysaa iminka guriga aqal Soomaaliga ee la dhiso wuxuu ka kooban yahay ama qalabku ka kooban yahay. Xataa alaana dadka markaad dhalinyarada weydiisid, qof kuu sheegaya ku odhanaya waxaas ka kooban yahay ma jirto. Marka cidda waajibka ahayd ee saarnid waa saxafiga. Ee anigu waxaan odhan lahaa markaa saxafiyiin dib isugu noqda, ha la iskaashado, institutionada ha lagu cadaadiyo in ayaguna ay qayb ka noqdaan horumarka iyo soo gudbinta dadka iyo dalka, si nimcada dalka taalla. Iminka Allah khayr ha siiyo TV badan baa soo gudbiya imika Calmadow oo kale. Meelaha markaad Calmadow arkaysid, waxaad soconaysaa waxaad joogtaa Yurub, videogaad ka daawanaysid. Marka qofka wariyaha waa in waajib saaran inuu dalkan tuso dadkan inay meeshan dalkii dalku aynu leenahay, meel aynu leenahay ay tahay oo Soomaali leedahay. Soomaaliyeed ay tahay.
Dabcan barnaamijka caawa waxaa marti ku ahaa Yaasin Digfeer oo ahaa macalin ahaana saxufi, sidoo kale kamaramaanada barnaamijka duubayay markaa u hagar baxay waxa weeyaan Seydhiya iyo Nuux. Isla markaana waxaan si gaara ugu mahad celinayaa Xamdalaki iyo weliba Sikariye oo barnaamijka si xoog ah usoo qabanqaabiyey, isla markaana howl weyngeliyey barnaamijka. Dabcan waxaa ka daawanayseen gobolkii Togdheer ee Burco. Intaan barnaamijkan barnaamij lamid ah ku kulmi doono, markaa isla markaana aan Burco kusoo noqon doono iyo weliba saxufiyiinta badanee igu soo dhaweeyey, waxaan idinkaga tegayaa ammaano Allah.